Si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee dagaalka culus kula jira khawaarijta gobolka dhacaya Al-Shabaab, ayaa haweenka ku nool magaalada Xeradahab ee bariga gobolka Mudug waxay sahay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Qaar ka tirsan haweenkii sahaydan keenay ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Xero Dahab, waxaan salaamahayaa maamulka degmada Wisil, ciidanka, madaxda, maamulayaasha, dhammaantood waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaana keenay annaga, waxaana keenay walaalayaal, wax aan wadnay oo aan hay weynay ma aanan keenin. Waxaan keennay deeqdaas yartaabaan wadnaa, dad jacayl iyo qaraabo jecli iyo inaan soo aragno meesha dhibka ka jira ayaan u nimid oo la qaybsanno dadka walaalaha ah oo maalin walba ayagu murxay dartood baan u nimid. Marka wax aan sidnay lama arko, raallina hanala ka ahaado. Waxa aan sidnaa waa intaa yartaa, biyaha iyo buskudka iyo arigaa yarkaa weeye. Marka waxaan rabnaa in si kalsooni leh, walaalnimo leh in nala kaga guddoomo. Annaguna walaal jecli baana keentay, dad jecli baana keentay. Hanti aan hay weynay oo tiro badanoo aan wadnay ma aanan keenin.
Annagu waxaan nahay dumarka degmada Heer Dhagaxley. Waxaan deeqdeena walba waa horbay u imaa jirtay. Hadday hor imaa jirtayna, maanta waxaas niri maadaama aan soo wax soo diyaarsateen, waxaas yarkaas ka fudud, deeqa yarta, biyahaas yarka iyo buskudkaas iyo ariga yarka sugada. Waxaan is niri maadaama maanta aad soo diyaar garowdeen, booqasho aad ku dartiin ciidanka dalka iyo diinta u jihaadaya inaan soo booqanno baan usoo tagnay. Waxaan leenahay garabkooda Allaha galo, meel kasta u diyaar garoobaan, garabkooda Allaha galo.
Gudoomiyaha magaalada Wisil Cali Xasan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa kaga mahadceliyey haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug sida markasta ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka culus kula jira khawaarijta arxanka daran iyo Al-Shabaab.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay reer Xeradahab waxaa weeye runtii markaan sheego waa meesha koowaad oo runtii markii meesha tan dhibaato u horeysa ka dhacday gurmadkii ciidanka yimid. Waxay kaloo keeneen wax alla wixii mataqaan magaranaysaa loo baahnaa waa keeneen, ari badan bay keeneen. Meel la tartami karta runtii oo had oo tuulooyin ka mid ah ma jirto. Runtii waxaan kuu sheegahayaa meesha tani waa meel aad iyo aad Xeradahab qiimale weeye. Haddii ciidan noqoto, haddii calaf noqoto, waa mar kastaba waa dadka heeganku ah. Waa meesha maamulkeena Wisil aad u kalsoonahay weeye oo weli inta u dhawaaqno ama u tagno aana soo qadine ciidan iyo waxdheef intaba isku keena dara. Aad bay mataqaan u mahadsan yihiin. Waxaa naga dhimanaa gabdhaha naga dhimanaa, gabdhihiina maanta mataqaan ayadoon mataqaan ay waxaan soo daadsheen 20 neef oo ari ah, biyahaas mataqaan cabitaanka ah, raashinkan loogu talagalay dadka mataqaan muxuu yani loogu talagalay buskudkaas waa wax aad loo baahnaa weeye. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin gabdhahu. Meeshii laga soo qaaday Ilaahay wala bedel khayrka Allah hadaysiiyo, dadkiina iyo dunyada Allaha ku dhowro. Annaguna waan ka guddoonnay.
Waa mahadsantii waxaad noo keenteen 20-ka neefoo ariga ah iyo intaan dee waxaa lagaa helaa walaal israba ayaa laga helaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan idin leenahay. Jidka dheer iyo waddada dheer aa la soo marteen. Ciidamadu meel walbo ay joogaanna sidaasaa riboorkooda u gaarayaa. Wataliskii guud baa keenteen, meelka xarumaha ay joogaanna dhammaan waa idin gaaraysaa insha Allahu kariim. Waxaan leenahay mar haddii khawaarij la dirirayo, qalbiyan baa dadku ula diriraa iyo dad isog. Nacfi kasta oo aan helno, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba, wuxuu waxay ka taqaanaa intaas. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa dhammaan intaa ka soo qaadeen. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha geliyo meelaha ka soo qaadeen. Intaan kaliya ma ahayn, horey baa u keeni jirteen, horey bay u soco jirtay. Haddana waxaan rajaynaynaa dee intii oo kale inay socoto. Walaalaha kaloo tuulooyinka kala jirana waxaa la rabaa inay sidaas ugu daydaan oy u soo dadaalaan oy tuulo tuulo u yimaadaan. Khawaarij waqtigeedii waa dhammaaday, waa u dhammaatay, waxba kama harin. Xilligii laga cabsi jiray waa dhaaftay. Waxay marayaan markaan inay dee in yaroo gambashaa ku jiraan, inaan dhammaystirnaan aan diyaar u nahay.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Mudug.